Maxay sameeyeen? Mataqaana, 21 sano oo horumarkaas aynu ku tillaabsanay, bal 34 sano baa laga jooga maalintuu Siyaad Barre tegay. Maalintii nidaamka federaalka la qaatayna Imbagaati baa lagu qaatay 2004-tii. 21 sana la jooga, maxaa la sameeyey? Midnimadii qaranku maanta waa sidee? Maamul goboleedii way madax bannaan bay sheeganayeen, sida Puntland iyo Jubbaland. Warshada maanta ma jiraan? Maya. Warshadihii dowladdii Siyaad Barre, 36 warshadood baa xilligiisii jirtay. Dunta iyo mataqaanaa iyo sheeg baalkan istakiinka ilkaha la gashado, waxaana looga soo dhoofiyaa wadamada shisheeye. Ciidamo qaran ma jira? Maya. Ciidankii qaranka waa qabiil qabiil. Mataqaanaaye ii sheeg, nidaamkii federaalku xal ma keenay? Maya, ma keene. Kuwii keensaday baa dictatorship noqday oo mataqaanaa laftigooda maamuladii loo dhiibay bay dictatorship ka dhigeen. Nidaam hagbadaa ka jira maamulka Puntland, markhaati ka 27 sano hal jifo isku celcelinayso. Haye, allow aadan beerka u dhiman. Maxaa kale? Madax banaanida maanta Soomaaliya waa sida? Waa khatar. Biyaheenii baa la qaadanaya, kuwaa goostay, kuwa kalena inay goostaan bay rabaan. Haye, baasaboorkeenni maanta waa kan ugu liito. Soomaaliya sumcad ma leedahay? Maya. Dhalinyaradii waa tahriibeen, meel kasta magafayaasha ku dhibaataysan yihiin. Mataqaanaayay qoysaskii Soomaaliyeed gaajo iyo waxay la ildiran yihiin dhibaato. Xasuuqii lagu eedeeyey Siyaad Barre baana dilay, wax ma iska bedeleen? Maya. In ka badan in Siyaad Barre afrijibaarkeeda iska laaya. Maxaad noo keentay marka? Waxaad dhahdeen nidaam dhexo awood le waa khatar. Nidaamkii federaalka laydin siiyey masaana markay rabta inaad ku jirtaan? Maya. Soomaaliya waxay nolosheeda iyo aayaheeduba tahay nidaam unitary system ah, nidaam dowladeedu awood dhexe ah. Tusaale, federaalka Itoobiya oo kale. Itoobiya waxa lagu leeyahay waa federaal, waa qoomiyado. Iyagu xataa way naga sii xagjirsan yihiin. Qodobka 39aad waxaa ku qoran qowmiyad kasta way goosan kartaa baa ku qoran. Haddana dowladnimadu waxay ku kooban tahay Addis Ababa, maamuladuna way ismaamulaan, ismaamul hoosaadyay leeyihin. Mustafa Cagjar madaxweyne looguma yeero, waxaa loogu yeeraa guddoomiyaha ismaamulka, barasaab camal wey. TPLF sida Somaliland oo kale damceen inay goostaan, cag baa madaxa lagala dhacay, dharbaaxa lagala dalay. Adduunkuna wuxuu u jeedaa dowladnimada Addis Ababa, dowladdii dhexe awoodle. Hal ciidan qaran baa jira, hal calan baa jira, markaasi hal baasaboor baa jira. Innagu hal baasaboor baynu leenahay, kan innagaa daciifinay. Haddaba markay dowlad dhexoon awood le waan tijaabinay, horumar bayba noo keentay iyo baraare. Nidaam federaala oo aad noo keenteenna 21 sanaan tijaabinay, fashilmay. Waa xilligii waxaa la joogaa Soomaalidu ay bedeli lahayd nidaamkan bataatanba. Waa in la isku imaado. Anigu hal xal baan hayaa. Marka waxaan hayaa xal loo yaqaana decentralized unitary system. Dowladda dhexe ee dalka ayaa awood leh, maamul goboleedyaduna waa ismaamul hoosaadyo. Xalkaasaan hayaa oo ka sahlan nidaamkii federaalka oo ka shida yar. Markaas madax banaanidii qaranku waa ilaalsamaysaa, dowladaha shisheeye ma soo faragelin karaan mataqaanaa arrimaha gudaha Soomaaliya. Lacagteenna waa midaysnaanaysaa, baasaboorkeenna sharaf buu yeelanayaa, xuduudaheenna waa la ilaalinayaa, qarankeenuna dunidu la macaamilaya. Decentralized unitary system sidee u shaqeeyaa? Wuxuu u shaqeeyaa awoodaha oo dhan dowladda dhexe ee dalka haysato, maamul goboleedyaduna waxay leeyihiin maamul daadejintii baa loo dhiibaya. Ismaamul goboleedyada weye, barasaaba weye. Meeshii madaxweyne looga yeelay waxaa looga yeeraya barasaabka Puntland, barasaabka Hirshabeelle looga yeeraya. Waxayna halkaasi gaarsiinayaan awood daadejin. Soo lama oran waxaan ka baqaynaa in baasaboorka laga raadsado Muqdisho? Haa, baasaboorka gurigaagaa ka helaysaa. Aha, mashaariicdii dalka oo lalahaa Muqdisho miyaan ku xirnaanaynaa, waxaa lagaa siinayaa Garowe iyo Dhuusamareeb iyo Baydhabo, iyo waxaa ku qaadanaysaa Kismaayo, andhehe Bu'aale, caasimadda Jubbaland, iyo Hargeysa. Toos bay kugu soo dhacaysaa. Adigu ha musuq maasuqin ummadda, calo hantidooda ha boobin. Muqdishona awoodii weeye, caasimaddii Soomaaliya. Anigu taasaan xalkeeda haya, waana xalka ugu muhiimsan. Soomaaliduna waxaa la joogaa maynaan heshiine in laga heshiiyo nidaamkaas. Haddii kale federaalka fidnu ahna lagu soo dhex turay. Waan tijaabinay. Waxa haddii la tijaabiyo waa laga gudbaa, laguma caaqo. Siyaad Barre 21 sane ma tijaabinay, dhib iyo dheefa ma laha. Nidaamkan federaalka waxaan dhib ahayn kama lamaanaan kulmin. Aniga hadda Puntland aan kasoo jeedaa, Puntland baa looga ololeeyaa. 27 sano doorasho qof iyo coda Puntland kama dhicin. Madaxweynuhu hal jifi uu xiran yahay. Mataqaana dhulkaygu weli waa gaari, waa markhaati baa ka tihin buurihii la sii marayay.
Dhaqaalihii caalamka laga helay oday adeerkay ah baa jeebka gashado, Nairobi Abudabi buu guryo uga dhistaa. Cadaalad darra xargaha goosatay baa ka jirta. Looma sina khayraadka Puntland, looma sina. Nin mataqaanay adeerkay abaa hadda wuxuu raba shirkadu raba heshiis iskala gala. Marka Soomaaliya ma nidaamkaasi ku jiri kartaa? Maya, kuma jiri karto, kuma jiri karto. Waa khatar weeye, waa khatar weeye. Dowlad dhexe oo dalkan awood leh, ismaamul hoosaadyaduna hoos tagaan waa in laga dhigo. Federaalkan waa in laga guuro. Shaqadaas cid qabatay ma jirtaa? Haa, Madaxweyne Farmaajo waa isku dayey oo wuxuu gacanta ku dhigay Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Xasan Sheikhna halkiibuu ka sii wadaa. Wuxuu hadda gacanta ku dhigay Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Waqooyi Bari State. Axmed Madoobe isagaasaa isugu wacan in maanta laga guuro oo Jubbaland cusub la dhigo, waayo 15 sano madaxweyne ahaa, waxba ma qaban. New Jubbaland hadda la sameynaya. Waxa soo haraya waa Puntland. Puntland ayaan loo joojin. Marka laga jarto mashaariicda oo la dhaho dowladda Soomaaliyeed baa dalkan ka talisa, maamuladaas kalena kama aaba weynin, bay runta usoo daadegaysaa. Waa in sidaa hadda dowladdan ay wax ku wado la wada weeye, sida Farmaajo wax ku wada waa in la wada weeye. Markaas kadibna Soomaalidu marka nin walba tabartiisu meel dhigto, waa in inta la isku imaada la heshiiyo. Dad badana waxay ku leeyihiin oo intii saas la samayn lahaa maa la heshiiyo. Walaale, hadda Dani waa loo yeeray oo Axmed Madoobe waa loo yeeray, heshiisna diyaaro ma aha. Waxay u shaqeeyaan Imaaraadka iyo Kenya iyo Etoobiya. Haddii la leeyahay Xasan Sheekh waa Hawiye, Farmaajo Daarooda way la shaqayn waayeen. Caqabaddu marka waxaa weeye nidaamkaanay rabaan inay sii difaacaan. Nidaamkaana shisheeyaa degsaday, wax laynagu soo dhex tuuray buu ahaa. Waan tijaabinay, waana aragnay, in laga gudbana ma rabaan. Mar kasta oo horey loo dhaqaaqo oo la damcayn wax laga bedelo, ama Farmaajo wax ka bedelo ama Xasan wax ka bedelo, halkaasay figdhahayaan, waa cararayaanay. Waayo waxay difaacayaan oo ay rabaan in aan wax laga bedelin wax aysan iyagu ku dhaqmin. Hadda Axmed Madoobe federaal baa laga hadlay, ma doorasuu qabtaa? Keligiisa dictatorship. Siciid Cabdullaahi Denina waa la mid. War xataa wixii marka adigu ku dhaqmaysid difaac, laakiinse waxaan adigu ku dhaqmayn haddaad ummadda Soomaaliyeed ku afdubtid, ka warran? Waa ayaan darro weeye. Iyagii kuma dhaqmayaan. Haddii aniga hadda maanta Puntland aan ka arki lahaa, anaa difaaci lahaa, war wux macaanaa baan odhan lahaa. Laakiinse aniga laygulama dhaqmo. Guddoomiye baarlamaanka la weerara. Soo hadda Xasan laguma haysto guddoomiyaha baarlamaanku jeebka ugu jira, Dani bay ugu jiraan. Xildhibaanada federaalku waxay ugu jiraan Xasan Sheekh bay jeebka u galeen, Dani bay ugu jiraan. Hal nin oo maanta ka hadli kara shirqoolada Dani wada ma jiro. Hal nin oo Axmed Madoobe ka hadli kara doorasho qaba jiro. Maxaa meesha laga hadlaya marka? Wixii fashilantay, wixii fashilantay la isla faham, waa fashilantay. Si kastaba waxaa la oran jiray dictatorship baa laga cararaya, dictatorshipkii baa la qaatayba. Soomaalida dictatorshipki markuu xukumayay, midnimadeennuna khatar kuma jirin, Itoobiyana ku dhac ma lahayn, ciidan qaran baa noo dhisnaa, Somali Airline baa jirta, Somali passport awood bula, adduunku wuu naga haybaysanayay, sarajoogana looga kacayay, waxbarasho bilaashaa jirtay, caafimaad bilaashaa jirtay. Maxaa keenteen markay jabhadihii dalka qabsadayow? Bal idinkii ka cararay Siyaad Barre, maxaa hal wax baad noo keenteen? Waana fidno, fidnadiina shaqayn weyday. Bal Meles Zenawi Etoobiya horumarkaasuu gaarsiiyey, Isaias Afwerkina Eritrea iyo guushii Lokiti buu gaarsiiyey. Bal SSDF, USC, SPM, SNM maxaad noo keenteen? Bal haddaa idinku idin weydiino, inaad dalkii kala goysaan, inaad meel Gorowe la yirahdo isku soo xirtaan, inaad Kismaayo goodoon ku noqotaan, inaad Xamar dhahdaan unukaale, intaasaad noo keenteen. Wax kale noomiinaan keenin. USC waxay tiri unukaale, SPM oo Axmed Madoobe ka joogana waxay dhaheen Kismaayo keligay baa awood ku leh. SNM oo mataqaana maanta Somaliland ka joogtana shacabkii Isaaq iyo Samaroon bay afdubatay, xasuuqna way geysatay. SSDF na watana jabadii ka dhalatay Puntland baa ka dhalatay. Wataasaa maanta xaaladda ay marayso. Waxay xataa ogaan weyday 300 oo kilomitr goor ajaanib iyo Daacish balaayo qabsatay may ogaan weyday xataa, indhaheedaba ma jeedinba. Maroccan iyo Tunisiana qabsaday. Waxay ogaadan weyday 15 sano war dhulkii Puntland lagu aasaasay maxay Somaliland u qaadatay bay xataa ogaan weyday. Waa fashil. Awalna nidaam qaran kuma dhisnayn, cadiifad iyo reeray ku dhisnayn, intii bayna ku biyo shubatay. Somaliland Isaaq bay isugu soo hartay, Puntlandna Majeerteen iyo Maxamuud Salebaan bay isugu soo hartay, USC na Hawiye isugu soo hartay, SPM na waxay isugu soo hartay Ugaadeen. Maxay noo keeneen marka? Waa kana. Haye, maxaad noo keentay? Haye, ilaan Isaias Afwerki dal buu dhistay madax bannaan, Mala Sanaawina Etoobiya dhidabada u taagay. Walow isagu fidnadu Soomaali ka galabsaday iyo Afrika ka galabsaday ay ku rogmatay, dadkiisii la laayay, haddana Abiy Axmed wuxuu xalay la ilmeynayay biyo xireenkii uu bilaabay Meles buu la ilmeynayay.
Awooddii isagu uu dhisay baynu ku shaqaynayaa Etoobiya, bay ku shaqaynaysaa mataqaanaa Etoobiya maanta oo nagu hagaardaameynaysaa. Idinku xataa awoodaad dhisteen ma ku shaqaynaysaan? Maye. Cabdullaahi Yuusuf federaal buu noo keenay isagoo SSDF. Federaalkiina wuxuu noqday fidno. Waa kaana maanta aniga laygalama tashan, aniga halkaanaan jooga, futadaan saa u kala waniiqaya, ii waa laygu soo duulay bay ka sheekeynaya. Anigu xalka saasaan u arkaa. Haddii la leeyahay wixii lama tijaabin, wixii tijaabin 21 sano waa muddo cimri. 2004 ilaa 2025 intee udhexaysa? Waa 21 sano. Siyaad Barre 21 sano intee wax ku qabtay? 10kiisa sano ugu horreysay dalka wuxuuba ka dhigay, maasha Allah buu ka dhigay. Bal annagana siiya fursad 10 sano, 8 sano ah basna siiya, annagaa dalkan gacanta ku dhigaynay oo u hogaansama waxa la keeni doono oo heshiisyadaas mataqaana la geli doono u hogaansama. Ma samaynaysaan. Shisheeyaad furtada ku wadataan halkaanaad mataqaana qiyaale wax been abuuro idinkuba inaan ku dhaqmin baad difaacaysaan. Dalkiina saasaa loo mataqaana, Soomaaliyana saasay noqotay. Xaqiiqada rasmiga waa intaas. Aad baan idin salaamaya.